Sanatarada minka koraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeg weeladan kulansho caadigahay waliba ajandagaha ay guddiin dhisowka xildhibaanada minka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Golo minka koraad oo kulansho shir guddoomiye ay guddoonka minka koraada Abdi Xaashi Cabdilaahi iyo lamaada ku higeen waliba inta badan la doodaya arrimo la xiriiran guddiin dhisowka golo minka koraad. Guddoomiyaha minka koraad iyo kol hore sharaxaad gudka biibal kulanka geeg waa iska saabsan iyo walyaabo iyo ku doodo doonaan xildhibaanada minka koraad.
Abwaan Cabdidhuux nin la yidhaahna wuxuu yidhi: waa dacar qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira. Hala tiriyo dhiga kolkaas. Okay, waa ajanduhu waa ansax, wuu inoo ansaxan yahay. Marka laba saddex eray, laba arrimood, dhowr arrimood baan rabaa inaan maanta ka hadlo, maadaama aynaan marna yani halkan wada hadlin ay ahayduun kulamo aynu isugu nimaadno oo howlo yaryar aynu qabanaynay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka ugu horeysa waxa weeye, shaqada baarlamaanku maxay tahay? Waa laba arrimood shaqada baarlamaanku. Waxa weeye sharci dejin, sharci samayn, iyo sharcigaa ay sameeyeen hay'adaha ku shaqeeya ee fulinta inay ku kontaroolaan oo ay kula xisaabtamaan.
Saasaatow sanatarada minka koraada iyo dooda shilgadisnka shal aragti dubnaadana iyo kona swiinka doodeen qaabka lanka dhisow guddiyada minka koraada baarlamaanka Soomaaliya.
In loo qaybsado markii loo baahinayo saas waxaa loo qaybsanaya markii oo sadburka la raadinayo yiraahdo qabiil waxa jira maaha, annaga kulle nama qabato, mana qaadan doono insha Allah.
Sidaasaan anigu qabaa. Guddiyada guddoon baa tihiin, awood baa u leedihiin, haddaa rabtaan noo keena hadhowto cod, laakiin waxaad leedihiin intii guddiyadii sidaasaan dadka ugu soo kaalmaaleynay, annagoo ay nala tahay farsamo ahaan u soo qaybinay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ha la tixgeliyo kala qaybsanaanta beelaha iyo deegaanada. Haddii 54kiina qof aynu iska dhex ka dhex muuqan weyno, mabda'a ah in la muuqdo maaha, waa in macno la yeesho. Danteenu innaga haddaynu Soomaalina waxay nafaraysaa labadaba in la isku daro, wax ay Soomaalida innaguna aanu ka wada dhex muuqanno, laguna qanacsan yahay, tayadii iyo waxqabadkiina aan nusqaaminayn ayaa halkan inaga fadhiya.
Statekii dee ay u suurtoobi weysay inuu wax ka dhex keeno, berriyo inta ismuraajaceeyo dad wax ka dhex keeni kara keensanaya magaceeda, laakiin yaan lagu samayninaan qabaa aniga. Waa qodob sharci ah oo aan laga gudbi karin. Haddaan sharciga la bedelaynin, dooda ku saabsan totally reer hebel aan wax ku qaybsanno iyo saas aan wax u qaybsanno aan joojinaan qabaa.
Qaabka yacni qaybinta oo hadda aad soo jeediseen waan qabaa. Haddii taa ay dhacday, yacni xilkasnimadaas ay dhici weysay oo meelo la isku aruuriyey, waxaan qabaa in la baahiyo oo balanska la ilaaliyo oo lagu kala baahiyo guddiyada.
Ka dambeyntii guddoomiyaha minka koraad oo kulanka hiiraayi waliba uusan ku hadalay balqaababka guddiga lan dhisow iyo muhiimadda leetay in la isfahmo.
Guddigan ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistee, guddiga madaxa bannaan, yani guddiyada kolka dastuurka la dhisay baa guddiga dastuurku yimid, laakiin guddiga madaxa bannaan buu ahaa kii sidaa isu bedbedelayay ee waxay soo sameeyaanba inta la iska dhigo kow laga bilaabayay. Hadda guddigii kolka baarlamaankii 10aad, guddigii dastuurka hadda waxay sameeyeen, waxaan filayaa qodobo dastuurka oo qodobo siyaasadeeda ayaa u harsanaa, meel fiican bay gaarsiiyeen. Shaqadu intaasay inoogu ekaanaysaa haddii aan la yidhaaha. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Faransa, wartelka Arlaadi, Muqdisho.